Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey 3 cisho 90 goobood oo guud ahaan gobolka Saaxil ay ka socotay qaadashada kaadhka codaynta, waxaana 36 goobood oo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera ay ka qaadan doonaan kaadhka codaynta muddo 7 cisha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, halka degmada Shiikhna 27 goobood oo hoos yimaada degmada Shiikh ay ka qaadan doonaan dowladda hoose ee degmada Shiikh. Waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha komishinka gobolka Saaxil, Muuse Cabdi Xasan.
Xalayto si nabadgelyo ah inoogu soo hoyday gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera. 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaar qaybinta wejigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan Jaamacadda Badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmood ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaarhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaararkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaarhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaarhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaarhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan Jaamacadda Badda haddii Ilaah ka dhigo. Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaarhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaarhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaah ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaah ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaarhku kale oo la doona haddii Ilaah ka dhigo toddobada cashay soconayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaararkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono.
Sadiiq Carab Sleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.